Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xilligan aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay xiriir diblomaasi ay dooneysay in ay la yeelato Tehraan. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan Iiraan ka codsaday in dib loo soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Tehraan oo gaashaanka u dururtay? Maxay tahay muhiimadda uu madaxweynaha Soomaaliya u leeyahay xiriirka Iiraan? Faahfaahin xasaasi ah oo umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo oo si cad uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda SSC Khaatumo oo si cad u sheegay in aysan Puntland kala tashanaynin cidda ay xiriir la sameysanayso. Ma runbaa in Dani uu qaadayo tallaabo ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo? Warbixin xasaasi ah oo arrimahaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo laga helayo duqeymaha ay dowladda federaalka iyo Mareykanka ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda Puntland ee ka dhanka Daacish ayaan idiin soo baahin doonaa. Iyo waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo wacdaro ka dhigay furimaha dagaalka ee maanta u booqday, isagoo si cad u sheegay inaysan sinaan doonin askariga ku sugan furimaha dagaalka iyo kan Baydhabo jooga. Haddaba tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa Laftagareen? Warbixin amuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akheer ay kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelkeena nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada xasaasiga ee maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhowr mar ay isku dayday in ay xiriir diblomaasi la yeelato dowladda Iiraan ay ku fashilantay. Wargeyska Sharqal Awsad oo kasoo baxa Bariga Dhexe oo dhowaan baahiyey muuqaal dheer uu kaga hadlayay amniga Soomaaliya ayaa dhinaca kale wuxuu kaga hadlay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar isku dayay inuu xiriir diblomaasi mar kale dib ula yeesho dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in fashilkan uu kala kulmay kadib markii Tehraan ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn in Soomaaliya mar kale xiriir ay la yeelato, taasi oo ka dhalatay sanadkii 2016-dii markii Iiraan laga raacday Soomaaliya kadib markii lagu helay xoogo sheegaya inay faafinaysay madhabka Shiicada. Waxaana la sheegay tallaabadaasi in ay ka carootay dowladdii xilligaasi jirtay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana laga raacdeeyey magaalada Muqdisho. Tani markaas Iiraan ayaa ka carootay tallaabadaasi, iyadoo la sheegay in ay qaaday tallaabooyin kale oo ay ku dooneysay xilligaasi inay dib ugu soo laabto Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in dowladdii Farmaajo ay arrintaasi gaashaanka u dururtay. Wargeyska Sharqal Awsad ayaa baahiyey in xogo sirdoon oo la helay ay sheegayaan in Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta ay leeyihiin xiriir, taasoo Soomaaliya ay ku dooneysay in Iiraan ay kala hadasho in Xuutiyiinta ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka cabsi qabto in kooxda Xuutiyiinta ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya, maadaama la sheegay in ay xiriir leeyihiin kooxaha Daacish, Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si uu arrimahaasi u dhaqangeliyo waxa uu dhanka kale xiriir la sameeyey wadamada Khaliijka qaarkood, isagoo ka codsaday in Iiraan ay kala hadlaan in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasi, balse Iiraan ayaa gaashaanka u dururtay, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegtay mid aysan marnaba suurtagal ahayn. Dadka hadda falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahnaa in tallaabooyin kale uu qaado, maadaama Iiraan dhankeeda in ay wajahayso culeysyo kale oo kaga imaanaya Mareykanka iyo wadamada Yurub. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujiyay in Puntland ay ka xun tahay xiriirka dhow ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo Ayaa lagu sheegay in maamulka SSC aanu u baahnayn in Puntland ay kala tashato xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe. Waxaa lagu xusay war-saxaafadeedka in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda federaalka, taasoo aan waxba ka beddelaynin sharcinimada iyo madax bannaanida go'aanadooda. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa si adag u dhaliilay Puntland, iyadoo lagu xusay in aysan wax wadatashi ah la sameynin SSC Khaatumo markii ay xiriir la sameysay maamulka gooni goosadka oo ula jeeday Somaliland. Sidoo kale, wuxuu su'aal geliyey sababta SSC looga filan karo in Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, iyadoo Puntland lafteedu tallaabo aan la ogeyn qaaday. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu sheegay in SSC ay dantooda siyaasadeed iyo tan dadkooda ku arkeen in ay xiriir toos ah la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani waxay qayb ka tahay dadaalada SSC ay ku doonayaan in codkooda laga maqlo heerka qaranka, lagana qaybgeliyo arrimaha siyaasadda dalka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii kuraasta deegaanadooda lagu soo dooran lahaa gudaha maamulkooda, halka la geysan lahaa gobollo kale. Tallaabadan ayaa ah mid ay maamulka SSC Khaatumo ku doonayaan in ay xaqiijiyaan matalaadda dhabta ah oo salka ku haysta rabitaanka shacabka deegaanka. Xogo xasaasi ayaa laga helayaa duqeymo ay dowladda federaalka iyo sidoo kale Mareykanka ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo war saxaafadda soo saartay ayaa sheegtay in duqeyn ay iska kaashadeen iyada iyo Mareykanka ay ka dhacday aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Daacish. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in duqeynta lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish, iyadoo ay sheegtay in la gaarsiiyey jab culus. Sidoo kale, waxay wasaaraddu intaas ku dartay in xubno badan lagu laayay laguna dhaawacay weerarka cirka ah ee ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxay kaloo dowladda bogaadisay iskaashiga militari ee haatan kala dhexeeya Mareykanka, iyadoo ballan qaaday inay sii ballaarin doonto si ay u sii socdaan howlgallada wadajirka ah ee ay ku qaadayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Wasaaradda gaashaandhigga waxay bogaadinaysaa iskaashigan, waxayna xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay in aan ka adkaano argagixisada, ayaa marka lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado un kadib markii shalay ciidamada Puntland ay ka hortageen weerar ismiidaamin ah oo ay kooxda Daacish ku qaaday fariisimo ay ciidanka Puntland ku leeyihiin aagga ceelka Guryosamo oo u dhow deegaanka Dhaasaan, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, iyadoo ciidanka Puntland ay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen ayaa wacdar ka dhigay furimaha dagaalka ee maanta uu booqday. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdiciise Laftagareen oo maanta tagay furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan, islamarkaana howlgallada ka dhanka Al-Shabaab halkaasi ka wada. Madaxweynaha ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha hoggaanka ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay xaaladda amniga, guulaha laga gaaray dagaalka iyo caqabadaha jira, isagoo ugu mahadceliyey ciidamada geesinimada iyo nafhurnimada ay u muujinayaan difaaca qaranka. Laftagareen ayaa sheegay in aysan marnaba sinaan doonin askarta ku sugan furimaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana xuquuqdooda aysan sinaan doonin, taasoo si cad u sheegay in askariga ka howlgala Baydhabo iyo kan ku sugan furimaha dagaalka aysan marnaba sinaan doonin, taasoo ay u riyaaqeen ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Si kastaba, deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ugu badan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysa Khiyaar Bayaan TV waa intaa, nabadgelyo.